Dhulka Jasiir State, annagoo dad masaakiin ah oo dad marasa ah oo nala boobaya.
Warqadaheeni iyo galkeennina maxkamadda aan loo gudbinin, gobolka Banaadir lagu dhex baaba'shay.
Inaana ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayna iyo ummadaha dibadda jirta inaana lagu kahsoomin oo ku lagu dhicin.
Muddo ku dhow 10 sano ayay sidaan warbaahinta cabashadooda ku aaddan dhul laga boobayo ugu gudbinayaan madaxda ugu sarreysa dowladda, welina maysan helin cadaaladii ay u baahnaayeen. Waa qaar ka mid ah dadka shacabka ee iska leh milkiyadda 51 boos oo ka mid ah dhulka ku yaalla xaafadda cusub ee lagu magacaabo Jasiira Estate oo ka tirsan degmada Dharkenley, mid ka mid ah bangiyada dalka ku yaalla. Shakhsiyaad ganacsato u badan ayay ku eedeeyeen dadkan in dhulboobka ay qayb ka yihiin. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda ayay ka codsadeen in cabashadooda la tixgeliyo, maadaama marar badan ayagoo cabasho ah ay warbaahinta ka soo muuqdeen, shakhsiyaadka ganacsatadana ay weli wadaan boobka dhulka ay leeyihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah xubnihii la hadlay warbaahinta ayaa sidan yiri.
Dhulkaas oo Jasiira State la leeyahay oo annanka leenahay, dad maata ee dad marasa kulligood leeyihiin oo annanka wakiil ka nahay, aniga iyo walaalkay Ibraahim iyo Xaajiye Aamino oo wakaalad u haysano. Waxaan u hadlaynaa dadkaas masaakiinta iyo annanka xaqayna oo naga maqan. Dadkaas walaalahayna iibaankooda Allaa soo gelsho, xoolahaynana Allaa nooga sahlo. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli waxaan u sheegnay hadda kahor cabasho u dirnay dhulkaas inaan annanka leenahay inay wax nooga qabtaan. Macal guddoomiyaha gobolka, walaalkayna guddoomiyaha gobolka, xaqa aan leenahay isaga naftirkiisa waa ogyahay. Dhulkaas waa dhulkow ku dhasho uu joogo weligiis, intuu yaraayo intuu jooga uu joogi jiray. Dhulkaas minii lagu kahtoomiyey oo been loo sheegay, xaqa annankaa iskale asaa soo dhagax dhigay, asaa warqadahan cad u gooyey. Walaalkayna waxaan ka rabnaa inuu dhulkayna dadkaas oo xaqdarrada nagu haysta inuu nooga celsho. Dhulkaasna dad masaakiina iskale, inaana ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayna iyo ummadaha dibadda jirta inaana lagu kahsoomin oo ku lagu dhicin oo lacag laga qaadan oo birri ma ogeyn dhehen. Intaasoo sanaa, 8 sana hadda noo dhala rabta, intaas dacwadaan taagnayn katarabiilkii oo shaqay hayo hanaga gelinina dhahaynana waa haynaa xaqaas annankaa iskale, dad masaakiina ha nahay. War Ilaahay ha laga cabsado.
Ma ahan dhul inta xoog lagu qabsaday, xoogow ku qabsadeen IBS ta iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaayey Jasiira Statena ula baxay. Dhulkiiay wareejiyeen, xoogay ku qabsadeen. Waxay bilaabeen inay annagana naga huruufaan, nin kalena ka gadaan. War ninka kale siduu ku degi karaa? Annagaaba noola waa taagannahay, xaqna annagaa iskale, dhulka annagaa iskale, nalagamana iibsan.
Waxaa la yidhi ninka waa islaamka ah oo walaalkii hadduu gardaran yahay muslimka ka qabo, haddii aslaga gardaran yahayna muslimka ka qabo. Maadaama hadduu gardaran yahay u hiili, Ilaahay ka cabsadhe, muslimka xaqiisa iska dhaaf dheh. Haddii laga gardaran yahayna waryaa waa laga gardaran yahay, walaalkii waa laga gardaran yahay, labada mar hiilisoo kaga baahan yahay. Tan waa adduunyo, beri waa aakhiro. Nin walboo dhinto haddii daar adduunya waa laga tegaa, daar aakhira loo socdaa. Godka yar oo iilka hala ilaaliyo, adduunya hala fiirinin.
Guddoomiye Madaala asagoo og ayuu warqad u sameeyey. Madiina shala ma uusa imaanin. War dhul 87-dii la cabiray inuu mar labaad 17-dii cabiro, guddoomiye Madaala cadaalad muu ku yahay saas? Oo madax muu ku yahay? Oo ummaduu ku matalaa? Reer Banaadir inay isdhameeyaan waxaa mas'uul ka ah dadka mas'uuliyadda ka ah gobolka Banaadir. Ilaahay ka cabsada, mas'uuliyadda Ilaahay idin saaray Ilaahay oga cabsada. Annaga guddiga khilaafaadka inay maxkamadda noo dirtay, gobolka Banaadir warqadeena ay martay, galkii la soo celiyey, guddiga uu kormeeray dhulkaas, injineero uu geeyey, warbixintiina aan laga sugin, guddigina la kala eriyey, warqadaheena iyo galkeennina maxkamadda aan loo gudbinin, gobolka Banaadir lagu dhex baaba'shay. Marka annaga inaan canshuur bixino, maxkamadda canshuur ka bixino, gobolka canshuur ka bixino, warqadaheennana la kala tuurtuuro, kolley taas soomaalinimo ma sheegayso. Dadka qaar baa Soomaali, qaarna Soomaali ma aha. Ha la kala saara, dowladdaa laga rabaa taas, dadka inay kala saarto. Wixii aan Soomaali ahayna soomaalinimo ahayn, Soomaali matiina ka baxa waddanka ay dhahdo. Wixii Soomaali ana maxay ahayde ay ka celisa qaladka. Annaga galkeenna waa la xiray, guddiga khilaafaadka wuu kormeeray dhulkeenna, wuu arkay dhulkeena dhul oo maxay ahayde oo muuqda waay. Waa dhulka hadda saraha laga dhisanayo. Dhulka annaga kulli ma wada lihin, 3000 oo boos baa u wareegsan nimanka, ma wada lihin. Intaan leenahay waa 51 boos, 51-dana boos hana la siiyo.
Haddaan nala siinin, dhibaatada Soomaaliya weligeed way jiraysaa, ma dhammaanayso. Madaxweynaha mar kasta wuxuu u taagan yahay inuu dhibaatada Soomaaliya ka bixiyo, shacabkeeda mideeyo. Shacabka siduu ku midooba hadday cadaalad darrada hoos ka quruxsan tahay? Meel kor ka bugto hoos ma laga hoos ma laga kor ma laga dhayi karo. Marka shacabka waa inuu isku mid noqdaa, cadaaladana dadku ay wada gaartaa.
Waxaan meeshaan cabasho ka diraynaa dhulka Jasiir State, annagoo dad masaakiin ah oo dad marase ah oo nala boobaya niman hanti lahoo ka mid yahay Imaam Maxamed Cali iyo Nuur Cali iyo Cabdirasaaq Cali ay geeyeen niman u xayeysiyahay dhulkaas oo Baakay oo ka mid yahay. Baakay 4 sax habeenimo been lagu yaqiinaa dhul xayeysi loo geeyey ina la leeyahay Jimcaale. Intaan ka wadaxayna hal saacaa lagu jira dhulkaas annagaa iskale. 1987-dii aa noola cabiray, dad masaakiin oo agoon iyo dad dhinteena ka tageen iyo dad sariir saaran oo masarase. Waxaan u baahanahay dowladda Soomaaliyeed inay cadaalad sameyso oo madaxweynaha kow ka yahay oo ra'iisul wasaaraha laba ka yahay oo guddoomiyaha gobolka oo asaga oo og dhulkaas Madiine reer Madiine yahay oo dhagax dhigay dhul islaameed oo 1987-dii la baxshay inuu 2017-dii oo u sharciyey dhulkaas. Laakiin hadda Xamar waxaa ka socoto in masaakiinta madax looga istaago oo dadka sida hantida iyo lacagta leh ee warkooda uu socdo. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, inuu noo cadaalad falo oo dadkaas naga qabto oo hantideena naga siiya. Intaasaan sheegnaa.